Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Part two, ninkii muxuu noqon doonaa? Sheekadan xitaa ilaa hadda magac uma bixin, adkaata, waayo waxa weye aniga laftirkeyga caawa lumay. Room 311 maxaa ka dhacaydii wey saamiya yaa hoteelka waxaa ka dhacay ayaan ogaaneynaa iyo ninku wuxuu yahay labadaba hadduu Ilaahay dhaa. Maxaad u malaynaysaan? Laakiin soo dhawaada, hal mar soo qora qof kastaba commentigaaga u fiirsan doonaa, qofkii gartaban arki doonaa. Ninkaas gabadhaa ballamiyey, intaasoo meel ay usoo martay, wadankii uga soo carartay, waxaan kuri Kenya ay u timid, hudheelka ugu yeedhay, qolkii ay ugu timid, qolkii uu soo kici waayey, sariirta jiifa, sii jeeda, la hadlaya, muxuu yahay? It is the crippled guy. Waa exkeedii, waa wiilkii ay ka tagtay. Qiyaastii waa disable, xafaayad xidhan. Astaqfirullah. Okay, intaanan Idil sheekada ku fasixin, su-aal baan idin weydiinaya. Marka intaanan Idil sheekada ku fasixin oonay inoo sheegin ninkaasi wuxuu yahay, su-aal baan idin weydiinaya. Kaba soo qaad nin baad la sheekaysataa, walaahi xafaayad xidhe. Kaba soo qaad nin baad la sheekaysataa muddo 3 sanaad la sheekaysanaysa. Saddexdaa sano noloshaadii o dhan buu dabaray, jaamacad buu kaa bixiyey, maxay haytoy, guri buu hooyadaa u dhisay, cimrigu ku geeyey, weli ismaydaan arkin. Markii dambe isku timaadeen, waxa weeye ninku xanuunsanaya oo xafaayad buu xidhan yahay. Ma guursan laydi ninka isagoo jaamacad kaa bixiyey, hooyadaa cimrada geeyey, adiga xaji ku geeyey, lacag badan kaaga baxday? Ma guursan laydi? Yaa ilaa hadha gabadhanba lacag bay daba oroday. Haya, okay, waa ogaaneynaa markaa inaad guursanaysaa in kale. Bismillah, nabiga ku saliya hal mar. Inta dhammaantiin aad like saaraysaan, part two-ga insha Allah ma bilaabayno, waan joojinaynaa. Hal minute like hal mar saara guys, please. Inta saartay, thank you. Ya inta saartay waad mahadsantihiin. Hal mar guys saara. 73 baa ku saarteen, 200 baa ku timaadeen, aa ku joogtaan 100 iyo waxaan saarin weli 30, 130kiina aan saarin. Hal mar like taabta. Ha, ajar baan ka raadsan lahaa. Okay, thank you intiina like saartay. One love guys, thank you. Intiina kalena please saara, hal mar saara saan u bilaabo si aanan hadhow sheekada u dhex geligelin. Labadiina 100 haddaad ugu hor saartaan, inta dambena insha Allah way saari doontaa. Saara labadiina 100 car caawo intiina aad ku joogtaan, hal mar saara, hay dhibina no. Okay, 106 baa saaray, wax yar baa hadhay, saar. Okay, may maqashaa Idile? Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamedna ku saliya, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Ilaahay oo nabiga magaciisa naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo jannada kuwii orod ku gala naga dhig Ilaahay. Okay, aamiin. Bismillah, ina mari sheekadu meeshii ugu macaanid bay maraysaa.
Waxay noo maraysay Royalo, qolkii baan saa usoo galay. Qolku markaa waa qol, maxaan ku dhahdaaye, intan hore waa yaro iftiin, laakiin halkaa dambe leyrku ka dansan yahay. Waa daaqadahana dee daahyadii wixii waa usii daysan. Sariir baan arkaa iyo mara cad iyo qof dee halkaa qoortiisa ama margiyada ama surka qadaadka meeshaa dee qofba siduu u yaqaano sii jeeda. Iridda markii aan albaabkii saa dee aan beelka u garaacnay, "Soo gudba," ayuu nagu yiri qofku.
Oo xagga dambuu jiifaa, waa yar madowba.
Haa, waa yar mugdi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Adigu si dee maadaaman iftiin iyo dee meel iftiina aan ka imin, qolkana dee qol sii dambe daaqaduhu xiran yihiin, daahiyadu sii daysayn, mugdi ah, si yar dee aada moodid meel dee mugdi mugdi ah, wax yaroo fogoo aad ka aragtid marada cad iyo qofka sii jeeda, madaxa madow iyo waxbaan sii yar arkaa, aadna waxba ma arko. Markii aan kuraastii ee loogu talagalay, miis baa dhexda yaala.
Waxaa yaalla halkan laba kursi oo iska soo horjeedo oo loogu talagalay laba qof oo kale inay ku sheekaystaan. Xaggaa ka yar dambaysana kuraas cunto baa taalo oo lagu cunteeyo naylinkii ah.
Haye.
Qolkuna wuu kasii dambeeya. Markii aan labadii kursi baa u dhaafay ee aan kii cuntada ag marayay ayay inantii yarayd waxay ku tiri, "Naa soo laaba, miyaad waalan tahay?"
Inantii yarid baa kuu caqli celinaysaba.
Haa, marka anigu dee qofkan maadaama igu yiri waan xanuunsanahay, lugihii baa i bararay, xaaladaydu way xun tahay, hargebna waa igu soo dhacay, de waxaan isleeyahay waa qof xanuunsane, deg deg usoo booqo ugu tag.
Haye.
Qofkii ma soo jeesanayo, ma dhaqdhaqaaqayo, ma hadlayo. Qadadii markaan saa u agmarayay haddana waan fikiray, waxaan isiri bisinka meeshaan bay balaaya kaaga soo boodaa. Dib baa usoo yarbooday, waa soo laabtay anigoo weliba aada u shanqartiranayaan dib usoo cararay, tii yarayda barti ridda ahay taagan oo aan soo dhaqaaqin.
Haye.
Markaan saa ugu soo dhawaabay gacanta saa iisoo dhuftay, "Naan soo bixi, meenka lagaa qaadiyo," ayay igu tiri.
Haye. Haye.
Markii intaa ay tiri ayaa qofkii hadlay, wuxuu yiri, "Maya, halaabaninaa, soo socda."
Haye.
Intaa marka qofkii yiri haddana waa dhaxay. Haddana Royal oo qofka hadalka markuu dhahayo waa qof cod dheer oo cod weyn oo siduu qofku iiga fog yahay iyo markuu hadlo sidaad u moodid inuu dee ila taagan yahay kala laba ah.
Acuudu billah, qofka halkaa ka hadlayaba waxaad moodaa inuu dhegtaada ka hadlayo.
Haa, hal mar baa anigoo dee raba inaan iridii markaa intaan saa uga baxno qab ka sii siinoo cararo unbuu yiri, "Maya, halaabanin, soo laabto, soo noqo, soo soco, maxaa u laabanaysaa?"
Haye.
Waan cabsaday, waan dhaxay, waan istaagay. Haddana dhidid baa iga yimi. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay walaal? Maa soo yara istaagta adigu?" "Maya, soo soco," igu yidhi.
Haye.
Waan xanuunsanay, ma istaagi karaya, soo soco.
Haye.
Royalow, waan khalqalay, waan baqay. Weligay hotel ma tegin. Gurigu waa guri aada u qurux badan, guri qado iyo adduun iyo dee qol dambe iyo qolkan horena nalalka iyo waxa ku xiran iyo cabsi cabsi ah oo gebigiisuba qolka dambe dee aada mugdi u yahay oo waa baqay. Dhowr jeer baa waxaan ku hamiyey inaan cararo, qofkii ma soo istaagayo. Shaki badan baa igalay. Waxaa dhacday markaa markii dambe inaan soo dhiiriday, inantii iyaduna ay soo gashay, hareerihii aan fiirinay, aan ku idhaahday, "Albaabka saa balaqoo soo galaadna."
Haye.
Marka arrinta waxay leedahay, albaabkan haddaan sii daayo bilaabu nagu xidhma.
Haye.
Albaabkii marka iyadu ku laabatay saa isugu taagna, waxay tiri, "Albaabka anu kama dhaqaaqayo." Markaa si yar hoose oo anagu aanu gacanta saa isugu madaarayno oo dee ayay waxay leedahay, "Albaabku wuu xidhmaya," gacantii bay saa igu leedahay, ma hadli karo oo waa baqayna.
Haye.
Gacantii baa saa ku iliyo, adigu halkaaga joog camal, oo iridii bay saa u taagantahay, iyadoo albaabkay saa u haysaayo. Dee labada iyadiiba haddaanu gudihii galno albaabkii inuu xidhmaaban ka baqaynaaba.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Royalow, ugu dambeyn adigu waan soo socday, qofkii baan saa usoo kor istaagay, "Ii waran."
Codka ugu gaabto idile.
Ugu dambeyntii waan soo kor istaagay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma kici laadahay? Maxamedow, maxaa kugu dhacay?" Maxamed baa la dhahaa markaynanka.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Maxamed, maxaa kugu dhacay walaal? Ma aad baad u liidataa? Maad soo yara fadhiisatid xitaa?" Markaa qolka iridiisii baan taagan, cabaar baan u jira adigu dhowr tallaaba.
Haye.
Qofkani waa qofka de kama laaban karo, waa qofka noloshayda dhan gacanta ku haya. Kaaga darane, markii aanu Royalow imaanay, waxaa idiin soo sheeka dhaafay, markii aanu nimaadnay nimankii muqalisiintaanu soo gelinayay asagaa nagu xidhay.
Haye.
Maadaama jidkii ee u dhexeeyey Nairobi iyo qaxoontiga aanu soo maray oo dee aanu diyaarado soo raacin, Royalow, baasabooradii aanu kusoo tagnay ee Soomaaliga ahaa inankiibuu u dhiibo, wuxuu ku yiri, "Ka qaad si aan loogu qaban oo adigu hay." Oo nin baa naga qaaday oo isagu noo soo diray.
Kow adkaata. Haye.
Sharci ma haysano. Kii qaxoontiga wuxuu yiri, "Ha gelina, sharciyaa idiin sameynayaa." Wax waraaqaho Dee dhalashada iyada meelaan ka nimi, meelaan ku socono toona cadaynaysa ma haysano. Gurigan asagaa kireeyey, sharcigiisaa lagu kireeyey. Dee wax ninkan asagaa aan gacanta ugu jirna shantayada ruuxba.
Haye.
Adi waxay noqotay dee inaan dhaho dee hal mar uun baa la dhintaaye, bal hore soco, qofkan kor istaag. Dee qofku hadduuba dee wax dilayo meeshuuba ka maqnaan lahaa.
Haye.
Waan kor istaagay. Maxamed, maxaa kugu dhacay, Maxamed? Markaan saa idhi, wallaahi waa xanuunsanahay, ii waran. Saastii usoo jeestay iyo inuu soo fadhiisto ayuu isku dara.
Haye.
Intaa qaarka sare wuu qaawan yahay.
U qaawan yahay.
Ha, go-igu saa isaga qaaday. Qofku Maxamed ayuu iigu sheegay. Maxamed baan markaa u garanayaa, magaciisaan ugu yeedhayaa waa Maxamed, laakiin Maxamed ma ahane, waa inankii markii hore dartay aniga shilka u galay. Waa inankii aanu dee 10 iyo dhowr sano hadda kala maqannahay. Mar alla markuu saa usoo fadhiistay,
Haye.
cirkiiyo dhulkiiba waa ila gariireen. Hal mar baan naxdin kor aan u boodo, aan afki gacmaha saaro, aan qayliyo, alla Maxamed, alla maadigiiba, iyo orodkii aan orday iyo inaan dib u boodaan, waxaan ku dhacay kuraastii cuntada.
Haye, wallahi dad badan baa gartay. Intiina gartay gacanta soo taaga, halis baa tiinba. Ku soco.
Marka saasta usoo fadhiistay, Royal, oo gacantii go-nayd oo halkaa ka go-an baa dhankayga soo xigtay. Saas hal mar big ila waa wax yaroo dee qaa luga dhaadheer waxba male, go- baa mar inta kale oo dhan ii saaraa iyo bustihii iyo saas usoo fadhiistay, gacantii oo go-an iyo madaxii iyo xagga gacantii kale ee caadiga u fayoobeyd baa dhanka xigtay. Markaasu saa igu soo taagay, waa anigiiya, soo dhawow, salaamu calaykum buu idhah, gacantii caafimaadka qabtay intuu saa usoo taagay.
Haye.
Iyo maadigiibaadii aan booday, aan kuraastii ku dib u booday, naxdintii aan ku dhacay, halkaa jeegadaa dhulka ku dhufsaday ayaan, Royal, oo meesha kooma ku galay.
Haye.
Inantii walaasheed way qaylisay. Markii ay inantii qaylisay, hoteelkii, maxaan ku idhahdaayey, dadkii adigu dad meesha shaqaali, dad qolalkii soo horjeeday waxbaa laga soo baxay, receptionkii baa laga soo orday, qolkii baa lasoo galay. Inankii meeshiisii fadhiyaa loo yimi. Inankii walaalkii oo asaguna markaa la socday oo qol kala degan ayaa soo booday oo soo orday, waa lay qabtay xalay. Aduu inantii meeshay ku siibatay uun baa layiri, waa layla orday dadkii hoteelka, wax saasaa lagu yiri. Dhakhtar markaa hoteelka u dhawaabaa la geeyey.
Haye.
Royalow, waxay noqotay inaan meeshii naxdintii, madaxii, jugtii xoogii aan u dhacay, in maxaan ku dhahday aan kooma galo, in anigii de markaan koomadii kasoo baxay xitaa aan saa u jaraynayo oo xididadii jugtii inay xididadeydii dee qayb xidhmeen oo baraalis ahaan aan noqdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
Waxay noqotay in markii hore lug iyo gacanba ayba shaqayn waayaan oo dee jugti xooggii iyo miisaankii aan ku dhacay, xoogaa hilibna waan lahaaye, ay dhinaciiba dee koomadii markaan kasoo laabtay dhinacii oo dhan afkii saa ii jareeyo, gacantii saa qabow noqoto, saa u dhacdo, dhinacii oo dhan la dhaho dee geeskan ay u dhacday, geeskii ay u dhacday, xididadiibaa maxaan ku rahday dhiig ku xirmay. Markaa adigu waxaa la yiri dee xaaladeedu waxay u baahan tahay kolley waqti bay qaadanaysaa.
Haye.
Royal oo halkii baan dhakhtar ku galay. Halkii baan dee asagu awal buuba dee curyaan ahaaye, aniguna dee curyaan nooc kala oo weliba dhakhtar yaala oo dee in waxaa la yiri gabadhan waa in adigu ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay dee soo noqoto oo lugteeda iyo gacanteedu shaqayso, laakiin waa inay waqti qaadato.
Allahu akbar, allahu akbar. Waad maqlaysaan hablow, weligaa qofna ha ku nicin abuurta Ilaahay iyo qadarka ku dhacay. Yaa dhammaanteen waxaa dhib inoo keena, waxaan eegnaa qofka quruxdiisa iyo siduu u nool yahay iyo waxaasaan eegnaa. Ku soco.
Dhakhtarkii maalinkiiba isagoo baabuurkii yara curyaamada ku socdo saas dhararag loogu wado, walaalkii wadaa igu yimi, sariirtiiba igu kor yimaaday. Anigii ma hadli karo, dhinacii oo dhan baan shaqaynayn, afkii ma qaadi karo, ishii dhinacii Saasaan isha uga fiirinaya. Waxaa leeyahay inantan dee daawooyin badan iyo waxay u baahan tahay caafimaad badan iyo in dee maskaxdeeda halis bay gashay, xididadaabaa wax ku furmeen, xaaladeedu way xun tahay, in daawooyin badan ay qaadato, masaaj loo sameeyo ayay u baahan tahay.
Haye.
Halkiibaan Royalow gurigii ayuu maxaan ku dhahdaaye dee ku yidhi habeenkiiba adigu maalinkii aan xanuunsaday, maalinkii ku xigtay habeenkeedii gurigii qolkii jiifka ahaa ee aan goglanay buu isagii walaalkiiba u guureen oo degay. Labadii gabdhood ay la dhashay iyo inan, laba gabdhood iyo inan baa ila socday walaalahaya iyo gabadhaydii yarayd, qolkoodii kale ayay degay. Gurigu markaa saddex qol buu ahaa, qolla inanka yaraa walaalkay. Carruurtii buu ti wuxuu ku yiri dee dhib ma lahan. Markaa faamilkaygu dee inankan markii hore waan isbaranay oo way yaqaaneenoo dee dushaas way ka yaqaaneen oo way maqli jireen oo dee ilmahanana wayba yaryaraayeen markii inanka noogu dambeysay.
Haye.
Wuxuu ku yiri dee walaalkii baan ahay, intii dee gabadhu caafimaadaysana halkan baan soo degaynaa, baayana way caafimaadaysaa, halkeeda dhakhtarkeeda ha joogta intii muddo ah.
Haye, carruurtii walaalada ay wixii iyagaa gacanta ku qabtayba.
Isagii baaba la degayba.
Haye, bal ka waran ninkaa fiicnidiisa, Ilahay baan idinku dhaariyey, iyaduna way ka cararaysay. Ku soco.
Qolkiibuu degay, gabdhihiibu wuxuu dhahaa dee adeeg, maxaan ku dhahaa, raashinka iyo baabuur bay kusoo adeegaan, hanaga cabsanina, walaalihiin baa nahay inagu dhibaataydin. Horta carruurtii way saseen, way naxeen, dee nimanka guriga idinla soo degay way idin dhibaateyn doonaan, laakiin waxay dhaheen inagu waxba idin yeeli mayno, intii gabadhiinu idiin soo caafimaadaysana halkaasaanu anaguna safar baa nahay, hoteelkii waxaa ma rabna buuqa, halkaygaan aanu deganaanaynaa, idinkuna dee wixiina karsada gurigiina maamusha haddaad gabdhihii tihiin.
Haye.
Adeeg wuuba yaalo markii horeba dee wax walba waan sii adeegay gabdhihii, dee maxay sameeyaan, cid kale magaaladii kama naqaano, ma carari karaan, anigii dhakhtar baan ka aalaa. Halkii baa noqotay inay Royalow ay dee iska joogaan. Ilaahay amarkii adigu daawooyin badan, dhakhtarkii dhakhtar kaloo ka weyn baa laygeeyey oo dhakhtar fiican oo markaa cadaan iyo hindi iyo waxsaasi ay leeyihiin, daawooyin badan baa laysiiyey. In yarba adigu waan soo yara roonaaday.
Haye.
Adigu lugta xoogaa weli wax igu hareen mooyaane, gacantii iyo dhinacii kale oo dhan waan kasoo fiicnaaday. Daawooyin badan oo xididada iyo waxaa furfuraysa dhiiggii waxaasaa laysiiyey, mashiimaa laygu xidhay. Adigu waxay noqotay Royalow inay laysoo kaxeeyo, gurigii lay keeno.
Haye, sorry, samuurada ka dhiga laftirkeedu xanuunka qofka laftirkeedu iyo inaan ku diganin, iyadii baa hadda xanuunsanaysa. Qofka markuu xanuusto laguma digto. Ku soco.
Waxaa dhacday in halkii dee uu markii aan gurigii xaafadii lay keenay ugu yidhaahdo dee soo dhawow, waa kan, waan ku daaweeyey, waad caafimaad qabtaa, waan ka xumahay inaan dee qof aan ahayn iyo magacaan ahayn aan kugu shukaansaday, waan ka xumahay inaan dee sidaa kuula dhaqmay, laakiin anigu inaan ku wanaajiyo un baan rabay. Haddii aan isukaa sheegi lahaana jaaniskaad hadda isiisay imaad siin lahayn. Waan ku ogahay inaad lacag jeceshahay, waan ku ogahay inaad daruufaysan tahay, adigu dantaada keliyana aad fiirsatid. Hadda iyo dan laba mid adaa u doorle.
Haye, wuxuu kuuri waan ku og inaad lacag jeceshahay.
Haa.
Taa hablahoo dhan baa ka siman. Hablaha hadda haddaan $100 halkaa soo geliyo, maasha Allah, hablo badan baa loof samuurada ka dhigaya ba lagu leeyahay. Waa kaftamaya hablayo ah. Ku soco.
Royal waxaa dhacay inankii inuu yidhaahdo dee haddii aad ku qanacsan tahay inaad isguursano waan ku guursanaya, haddii aadan ku qanacsanayn anigu intaad adigu caafimaadkaaga si fiican u caafimaadaysidna waan ku caawinayaa, halkaagaana iska deganow, walaalahana waxa kuu bartaan, dee anigu mar walba garabkaaga ayaan taaganay. Shalayba anigoo dee caafimaad qabaan ku garab taagnaa, maantana inaad mar kale iisoo baahan kartid un baan rabay inaan ku tuso, inaan ku dhibaateeyo, inaad xanuunsatid, in jugu kugu dhacdo, waxaasoo dhan kulama rabin. Laakiin dee hadda adigaa go-aanka adaa leh, haddii aad diididna dhima laha, baasbooradiini baan kuu hayaa, tigidhkaan kuu jarayaa, Soomaaliya kugu celinaya, sidaad ku qanacsan tahay.
Haye.
Intaa markuu yiri waxaan ku yiri walaalow meel ha igu celin, inaad sukay sheegtay ahayd, laakiin waan ku rabaa, sidaadaan kugu rabaa, diyaar baan ku ah.
Oo haddaad diyaar u noqotay markaa?
Haa.
Okay, sababtaad hadda u yeeshaad markii hore u diiday markaa maxaa waay? What's the different?
Markii hore waxaan u diiday dee inaan wax baratay oo waxaan ahaa de waxaan rabay inaan reerkayagii hooyaday oo iga xanuunsanayd markaa duruufo badan oo aniga ay haystay inaan dee isaguna qof dee markaa wax haysta mu ahayn, qof dee walaalihii iyo gurigoodii lagu hayuu ahaa.
Marka hadda maadaamu hadda markaa maadaama uu haysto, inuu haysto camal baad ku ogolaatay.
Haddii midda kale De waxaaban aaminsanay anu hadda markay guursan lahaa inaan ciduna wax u qabateen oo xitaa meelaha qurbaha loo kaxayn lahayn, laakiin hadda in dee markii la yiri dee in caafimaadkiisii waxaa laga warayo in qurbihii loo kaxeeyey, hadduu i guursan lahaa in halkaas dee asagana macal reerkooda ay iska iloobi lahaayeen, aniguna aan ku rafaadi lahaa baan aaminsanahay.
Haye.
Adigu Royalow inankii adigu waxaan ku yidhi waayahay, wuxuu igu yiri dhib malaha, iska caafimaad, hadda adigii baaba xanuunsan, anigu waan laabanaya, waan soo laabanaya, gurigeena iska deganaada, markaa kadib aan isguursan doona.
Haye.
Royalow intaa kadib maxaan ku idhahdaaye inankii wuu laabtay, halkii baan joogay, biil yar buu noo soo diraa, kiradii buu naga bixiyaa. Wuxuu igu yiri dhib malaha, magaalada iskala qabso. Aniga horta wuxuu igu yiri gabadh baa laysiiyey, gabadh adeerkay dhalay baa laygu daray, gabadhii laba cunug bay ii haysaa, gabadhii Soomaaliya ii degan tahay, gabadha waxaan rabaa inaan kaxaysto oo Maraykanka geeyo. Gabadhaasi markay Maraykanka tagto kadib aan kuusoo laabanaya ku guursanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow meydka qaata, hablow caawow meydkan waydun qaadane, isagoo xitaa meydku hadlaya qaata oo aasa, iyadoo hadlaysa qaata. Iyadoo isagoo waxay diiday keligiiya, haddana waxay ogoshay isagoo xaasla ah oo weliba xaaskiisa Maraykanka u qaadaya. Meydkani wuu hadlayaa, meyd dhintay oo la aasaad arki jirteen, isagoo hadlaya qaata caawo. Ku soco.
Waa ka Royalow dee naxdin kale aan ku yiri maxaad ii lugoynaysaa daawad naa qabtid? Kuma lugoyn buu igu yiri, laakiin waan ku hormariyey, wadan hormaray baan ku keenay, guri baan ku dejiyey, wax aan kaa helaya ma jirto ilaa hadda, lacag un baan ku siinaya, adna lacag baad jeceshahay, waxba kuma yeelin.
Haye. Haye.
Waad khiyaantay, waad kanaysay. Kuma khiyaamin buu yiri, adaa khiyaantay, adigaa inagoo intaasoo sano, 5 sano jacaylkeenu socday, jaamacaddeen kaa bixinay, adaa xanuunka iiga tegay. Anu maanta kama tegayo, laakiin gabadha xanuunka igu qaadatay ee anoo xanuunsan igu qaadatay ee intaa ii samraysay ee Soomaaliya laba caruura iigu dhashay, waxaan rabaa gabadhaas inaan horta kaxeeyo, Maraykanka geysto, markaa kadib aan kuusoo laabto ku guursado.
Haye Amran, thank you walaal. Okay, maadaama abaal gabadhaas u gashay, wuxuu ku yiri ma raba abaalkeedii inaan ka abaal dhaco, iyadan horta kaxaynaya.
Haa, anigu weli adiga waan ku jeclahay, waxaan kuu daba socday intaan kuusoo raadinayay, weli qofkii ugu horreeyaan jeclaataad ahayd, ilaa haddana jacaylkaaga wuu iga bixi la'yahay. Inaan nolosha ku midownana waa midda keliya oo aan maxaan ku dhahday weligeyba aan ku rajo weynaa oon mar oon xaaskayga noqon doontid.
Haye. Haye.
Laakiin horta inantaa waxaan rabaa inaan kaxeeyo, inaan halkaa geysto iyadii caruurtayda, kadibna adiga dee aan halkan aad ii deganaatid oo meeshaada aan kugu biisho, halkaagaa kaaga warhayo.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow inankii waayahay baan ku yidhi, dhib ma laha, halkii baan iska joogay, halkii baan dee waxay noqotay dee inuu isagii tago. Markiiba wuu baxay, markiiba wuxuu igu yiri Maraykan baan ku laabanayaa, laakiin runta waa kan ii sheegay oo Soomaaliya uu aadiyey reerkiisii, mudduu maqnaa. Markii dambe Soomaaliya wuu ka tegey, halkaasuu tegey, gabadhiibuu Itoobiya meelaha geystay, dacwad buu u furtay. Markii horeba dacwaddu way u xareysnayde, mudduu biil yara iisoo diri jiray.
Haye.
Meesha baan iskala qabsaday, waxaan ku yidhi dee anigu qaxoontira kuma jiro, sharci baan rabaa. Lacag buu iisoo diray, nin muqalisuu iisoo diray, wuxuu igu yiri haye sharci iska samayso. Sharcigii baan samaystay. Wuxuu igu yiri dee guriga kiradiisaan kaa bixinayaa ee waa taqaanaa sida loo shaqaystay, iska shaqayso, aniga adi haddaan calaf isku leenahay waa isguursan doonaa.
Wallahi waa fariid. Wuxuu ku yiri guriga kiriisan kaa bixinay, awalba waa shaqaysan jirtay, magaalada iska soo dhici.
Magaalada iska dhici buu yiri, hadda sharcina haddaad heshay dee anigu mas'uuliyaddiina ma hayn karayo. Reerkii baan xagga geystay, caruur baan xagga geystay, mashquul iyo dee reer iyo xil kalaa. Awal hore dee reerku iga maqnaayeen oo biil yar un baan diri jiray, baa igu soo furmay. Dee walaala isdabar buu igu yiri, kiradaasaan kaa soo bixinaya.
Haye.
Midda kale wuxuu igu yiri dee guriga weyn ka guur oo iska fasax, alaabahana iska gadgad, Guri yaroo qol iyo fadhiyo adiga walaalaha idinku filan intaan anigu imaanaya iska dib.
Oo jaban.
Haa, oo jaban oo raqiisa.
Haye.
$200 buu iisoo diri jiray, Royal, oo halkii baan iska deganaa, waan iskala hadli jiray mar walba. Iidaho kale waxbuu noo soo diri jiray, ilmihii baa isaga shaqaysan jiray, inanteedii yareyd baa ii kortay. Waxaa dhacday markii dambe inuu gabadhi markuu saa u geeyeyba gabadhii inay ku xumaato, inay asagiina dee gabadhi ay ku xumaato, oo markay saa u tagtayba ay horay magaaladiiba ka gashaba.
Haye, dumarku abaal ma laha dee, dumarku abaal ma laha dee. Waad maqlaysaan ragow, ku soco.
Royal, dabankaan anigiina dee meesha iskaga niyad xumahay, $200 mooyaane wax kale aana helin. Anigii istarays, anigii dee meelaha cunto iskaga karkariyo, meelaha wax iska warwareejiyo, marba meel uun dukaan yara shaqo ka helo, marba dee muddo aan meesha iskaga rafaadsanayo, sanado kale iska joogo, laakiin $200 uu iisoo diro.
Haye.
Oo xitaa hablihii walaalahay, mid baa rooneeda, mid qof dee dadku way kala shaqo jecel yihiin, midii yar rooneedna aan meel shaqo ageeyey, aniga gabadhaa yar aan shaqeyno, ta kale inay iska jiiftayba jecesho ma shaqaysee. Dee aanu iska rafaadnay, inantii yareed iga rafaaday. Oo halkiibuu markii dambe wuxuu berihii dambe uu iisoo yar fiicnaaday, wuxuu igu yiri naagtii waan isku kacsanahay, gabadhii markaan magaaladiisa u keenayba naaga reerahoodaaba iga afduubtay, naagiibaa marba aroos geynaya, marba waxay leedahay iyadiioo aan sharcigiiba xitaa usoo dhicin, marba waxay leedahay dirac hebel baa soo baxay, dirac hebel ii gad, haddii kale waan kaa tegaya adiga caruurtaada. Gabadhii hadda xitaa way iga maqan tahayoo naagihiibay markii dambe waxay ku tiri waraxana curyaanimadan iyo adigoo madax iyo caloolaanu kuu dulqaadanay, aniga ima kaantarooli kartid, meel alla meeshaa rabo waa inaan maraa.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri iska kay cafi, waxaan u malaynayaa dee nafsi inaan kaa galay, inaan ku xumeeyey, aniga laftigayga gabadhii dee aan intaa u hanweynaa isdhahay intaa kuu samrisay way igu xumaatay, iska kay cafi, adigana waa ballan, waxaan kuu qaban kara kaama hafran doono.
Haye, guys, like saar please, ku soco.
Aniga markan aad baan u niyad jabay. Ninkii aan guursaday waa kii ilaa iyo hadda xitaa isoo raadine, igu yiri waaba ku xidhayaa haddaad isoo raadsatid. Waa ka dee dhowr ninoo horena ballantii iiga baxeen, ninba inaan la hadlo waan ka niyad jaba.
Haye.
Waxaa dhacay, Royal, markii dambe adigu uu soo tegay, wuu yimi, wuxuu igu yiri waaye dee haddaan anigu diyaarahay, waan ku guursanaya.
Haye.
Sidii baanu, Royal, waayahan ku yidhi. Anigu markaa go-aankaygu maba ahaynba inaan dee curyaannimadaas marbaa uga tegay, markiina wakaa dee shabaqa igu soo riday inaan ku diidaba hadduuba ibiilayo aniga ilmaha dee waa isku kaya dhaqaaleynayo, inaan diido muhiimadeydu maba aysan ahaynba.
Haye.
Royal, sidii baan ku yeelay, sidii baanu isku mehersanay, guri yaroo iska duug oo laba qolahaanu iska degnay. Ninkii naagtii baa dhibaataysay, naagtii baa marba dee meel mar ilmihii ku tuurtaa, mar ilmihii uga tagtaa, marba mar dacweysa, marba maxaan ku dhahdaye dee aada u dhibaataysay.
Haye.
Ama markii dambe sharcigii way heshay, way ka tagtay, isagii oo meherkiisa ku xiran yahay xitaa nin kala raacday oo nin iska guursatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagoo meherkiisii ku xidhan ay nin kala guursatay.
Ayay nin kala guursatay.
Haye, weliba waxaa la yidhi hadda niyo Maraykanka aad bay ugu badan tahay arrinkaasi. Reer America soo hadla, arrinkaasi aad ma idinku badan yahay? Hablo badan oo waxaa la yidhi waxaa jira iyagoo meher ku xidhan yahay. Yaa hablo badan, maaha dhammaantood, hablo wanaagsan baa jooga, inta wanaagsan baa badan weliba, laakiin waa la sheegay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, oo markii dee uu yimi reerkoodii u sheegay arrintii, inay reerkoodii qaracmaan, ay dhahaan gabadhaas haddii aad guursatid Ilaahay awlaadna kaama siiyo, kulamana rabno, naagtii 5ta sano aad biilaysay eed jaamacadda ka bixisay eed reerkoodii hooyadeed macalhindiya geysay, cidlada kaaga dhaqaaqday maalinkaad iyada darteed, ma naagtaas bilaa arxagaabaad rabtaa inay god kugu rido oo aad guursatid?
Haye, Farxiye Basalhaa bay tiri.
Hooyadii Habaar ayay maxaan ku dhahday afka ka qaada.
Haye.
Ilaahay awlaad kaama siiyo, Ilaahay indhaha kaa tuur, Ilaahay lixaadka inta ku hadhay kaa tuur haddaad naagtaa u dhawaatid. Islaanta waxay tiri kuma dhalin, waana ku habaaraya haddaad u dhawaatid.
Haye.
Adigu wuu tegey, Soomaaliyuu tegey. Wuxuu yiri: "Hooyay, nafsi baa ii keenay anigii maanta naagtii aan kaxaystay aad idinku ii keenteen, wataa iyaba cidlada iiga dhaqaaqday, wataa anoo meherkayga ku xidhan yahay carruurteediina ka tagtay, ninka kalena raacday bini-aadanka. Hooyay, dee qof walba dulmiguu galaayo, gabadhaa waan guursanayaa." Adigu waxay tiri: "Waa ku fasaxay," tiri, "kuma habaaraya, laakiin awlaadkii heli maysid."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxay dhashay taas ma raba inaan adduunka isku aragno.
Subxaan Allah. Haya.
Halkiiba Royal adigu ninkii wuu soo laabtay. Markastoo dhowr jeer aan ku yiri hooyadaa walaalaha Ilaahay darsi, wuxuu yiri ma rabaan inay kula hadlaan. Halkii baanu iska degnay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, dee kolley naagtaasu Maraykan geeyey, aniga iima dacwoon karayo. Waxay noqotay inaan halkaa iska deganaado. Isagii uu baabaxaa, uu noo yimaadaa, uu dhabiilaa. Muddo ayaan wada noolay, waxna iskumaana dhalay.
Haya.
Anigii maxaan ku dhahdaayey, dee waa tii jugtii igu dhacday oo dhinaca xanuun neerfo waxaad moodid oo dhinacaas oo dhan haddaan wax yar isla hadlo lugtiya gacantiya dhinaca dhan baa i xanuunaya. Ninkii dee gabadh da-deeda iyo cimrigeedu wuu iska socdaaye, ilmihii horaa ninkaa hore usoo dhalay mooyaane waxba uma dhalin. Xaaladaydu dee ninkii dhaqaalo fiican kuma qabo, waa nin ilmo la maxaan ku dhahday dhowr cunugoy naagtii u dhashayoo Maraykan uu ku haystaa. Waa nin curyaano dee aan shaqaysan karin, dhaqaalo fiican kuma haysto. Kolley dee waa culayskaa asaga, dee curyaannimadiisa iyo caafimaadka xagga waa ugu samreeyey. Laakiin dee awlaad la-aantaasa iyaduna dhib kala ah. Mararka qaar dadku waxay dhahaan dee waqti yar baa kuu hadhaye.
Adkaata, waqti yar baa kuu hadhay. Ku soco. Guys, like-ta saara please. Allah idin sharfo, like-ta saara. Ku soco.
Dadku waxay ugu dhahaan inta badan dee gabadh baa tahay, ninkan iska Iska aaday.
Codkaa ugu gaaban idile.
Ninkan marba xaggaa iska aaday, iska tegaya ee haddana dee aadan curyaanka haddana waxba u haynin, dee iska shaqayso oo nin kale iska guurso oo iska furbay dadku inta ay dhahaan.
Haya.
Aniguna maadaamaan mar nafsi galay oo nafsigii dee silic badan iyo rafaad badan uu isoo mariyey, cabsi inaan ifur dhaho ayaan aada uga cabsadaa. Asaguna waan ku furayaa iyo ilmo maad ii dhishid iyo maxaa kaa qaldan midna ima dhaho. Biilkaygu isiiyaa, waan xanuunsanaya haddaan dhaho dhakhtarku igeeyaa, wuxuu ii awoodo, wuxuu ii awoodi mooye mooyaane igama hagrado. Waxna maba haystaba, waa ninka curyaanka.
Haye.
Royal, gabadhaas qisada halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxay tiri ninka hadda waanu wada joognaa sanadana, hadda waanu wada noolahay. Aduu sanadkii laba jeer oo kale camal buu ii yimaadaa, ima kaxayn karayo. Naagtii hore ayuu dee xaggaa inuu qabi ku geystay, waa inuu maxkamad iyo waxaa tago oo dee waxaana uu ka wahsanayo. Waa nin iska dee looyar iyo waxba ma qaban karo. Waa nin dee jug badani ku dhacday oo shil galay oo iska xanuunsan. Markuu xaggaa tagana ilmihiisaasu iska dhex tagaa.
Isagaan rabin baa laga yaabaa inuu ku keeno maadaama tii hore khiyaamaysay.
Waxaan rabaa
Ku soco.
Haa, midda kale maba rabo dee uu maadaama tii hore ka tagtay, anigana ilama ah inuu geynaya. Xitaa hadduu dee waraaqa uu soo samayn karaayo wuu isoo dacwoon karaa, laakiin mar walba wuxuu igu dhahaa kuma geyn karayo.
Haye.
Tiimka waxay tiri gabadhaasi talaan ka rabaa. Gabdhihii walaalahay ahaa labadiiba way guursadeen. Hadda aniga inankii walaalkay iyo waxaa nahay gabadhaydii yarayd. Ninkaa haddii aan iska furo anigu dembi baan ku leeyahay, ma nafsi baan galay? Maxaad igula talin lahaydeen bay tiri tiim Adkaatay. Royal iyo tiimka dhammaantiina waa idin salaamaysaa. Intaasaan qisadeediina kusoo gabagabeynaya. Wixii tale insha Allah lala soo wadaago. Aad baan uga raaligelinayaa qisadeeda wixii
Marka hadda gabadhu waxay soo weydiisay, waxay rabtaa in alxaasi inay ninka iska furto. Waxay leedahay ma nafsi baan gelayaa mise ma gelayo?
Haa.
Adkaatay. Hablo, waad maqlaysaan. Hablow, caawo dhan intiinii sheekada dhegaysanaysay waad maqlaysaan. Sheekadii markay gabadhu soo waday, alcumuum waxay iskugu soo go'day ninkaa ma iska furaa mise iskama furo. Idinkaa laydinka rabaa talada caawa, talada idinkan idiin daynaya, qofna kuma darsanayo. Teeda kale, inan baan arkay iyaduna soo qortay, Najima waxay soo qortay: dee maxaad ku haysataa adigu haddaanad awlaad iyo dhoof midna aanad ku haysan?
Isaga tag bay leedahay camal, ma ogtahay? Adkaata. Kolley ra'yigiina iyo fikraddiina idinkuma qabsanayo, laakiin waxaan rajeynaya inaad fikraddiina qurux badan ka dhiibataan. Thank you, Idilay. Idil iyo love samurda ka dhiga, Idil iyo love samurda ka dhiga. Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay sheekada quruxda badan leh ee aad ka sheekaysay iyo sida quruxda badan ee aad uga sheekaysay. Okay, maadaama Faadimo xilligeedii la gaadhay, laakiin haddana waxaan sameynayaa waqti baan Faadimo ka goynayaa. Idinkan waxaan idin siinayaa chance aad idinkuna fikirkiina aad ku dhiibataan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad fikirkiina oo xalaala dhiibataan oo gabadhaana aad runta u sheegi kartaan. Faadimo intaana soo qaban, saddex qof ilaa afar qofaan chance siinaya. Waxaan rajeynayaa saddexda qof ama afarta qofaan soo qabto fikirkooda iyagoo waxara ya. Najmay, soo qabso callka, soo qabso. Fikirkaaga waa xalaal baad u tahay, xalaal baad u tahay. Callka wuu idiin furan yahay. Gabadh kasta oo sheekadaa dhegeysanaysana waxaan ka rabaa inay fikirkeeda ka dhiibato. Fikirkaaga hala cabsanin, ha cabsanina. Weliba hooyooyinka iyo intiini sheekada bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysay, waayo qofka sheekada bilow ilaa dhammaad dhegeysanayay uu og yahay meel kastoo sheekada iyo waxay maraysay. Qofkii part two kasoo gaadhay part one ha daawado. Marka insha Allah callku waa furan yahay. Waxaan eegi doonaa wadanka ugu horeeya ee nalaga soo waco, qof gabadha ugu horeysa ee ugu geysan qofkay noqon doonto. Okay, numberkan ma aqaano meeluu yahay, laakiin ma Carabaha kulli mise waa Turkiga, ma aqaan, laakiin waan qabanayaa, suga. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Royal Teamku waa idin salaamay.
Walaal, waa kaa qaaday, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad codka kor u qaaddo.
Haa, erga waan ahaayo, haddaa si fiican maqluysan raali noqo.
Haye, waa in yar codka kor u qaado.
Had si fiican mii maqashaa?
Haa.
An gabadhaas waxaa kula talin lahaa, ani si fiican mii maqashido?
Ha ha ha.
Gabadhaas waxaa kula talin lahaay maadaama uu intaas wanaag uu qabtay. Waxaa dhihi lahaa horta abaalka in dad gala waa la arkaa, laakiin inta badan ma gudno. So waxaa dhihi lahaa ha iskula joogto, ha u sabarto owlaadana in ninka dhalaayo Ilaaha og, fahanteen?
Haye.
Waxaa dhihi lahaa iskula joogto, ha u sabarto, intaas fikrada ku darsan lahaay.
Thank you, walaal.
Macquul inay sabarkeedaba owlaad ku hesho.
Thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa ku salaama.
Thank you, walaal.
Mahadsantahay inta waqti aan siisay.
Thank you, walaashay macaan. Okay, inantaas waxay tiri ha iskala joogto keliyata, ha iskala joogto ayay kusoo koobtay. Okay, aan dadka ku celiyo si loo soo kala horreeyey insha Allah, laakiin markaan idinku soo celiyo codkana kor u qaada, please, codsi waay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, inan hadlaysa baa tahay adigu, soo dhawow.
Waan dhowahay walaale, iska warrama, seetihiin?
Waa fiicannahay. Jabuuti sidee waaye?
Maasha Allah, Jabuuti waa kulayl waaye, laakiin sida kale waa maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Jabuuti halkan aan ka salaamaya. Okay, Jabuuti maxaa ku darsanaysaa sheekada? Waad dhegaysanaysay maaho?
Sheekada waa dhegeysanaya, laakiin in yar oo hore in yar baa dhaaftay, dhexdaan kasoo gaaray bilowgii hore.
Haye.
Laakiin sidaan ka fahmay bilowgii sheekada, inanku inanta inuu bilowgii wanaajiyey, uu si fiicanna u hayay, uu dee wax walbana uu ka bixinayay, saacadihii dambena ay uu galay shilka uu galayna ay ka gaabsatay. Laakiin horta taa waan ka xumay walaahi, inay saa qofku wanaajiyey wuxuu doona ha ahaado oo dartaana waxa uu sameeyey inay saa ku samaysa may hayn, waayo hadday wax kale u awood wada inay niyadda u dhistay ahayd.
Haye, adiga magacaa? Dadku waxay kusoo weydiinayaan magacaaga.
Laakiin way iminkana waxba ma aha, hooyadeed ha u tagto, hooyadeed baa ka habaar, hooyadii baa ka habaa ayaa habaartay. Iminkana hooyadii ha u tagto, ha noo ducee, ha ka tira, awlaadana oo Ilaahay baa bixiya.
Okay, adiga magacaa walaalo?
Maryan Maxamuud.
Maryane, adigu ma soo guursatay? Ma soo guursatay adigu?
Yaa Royal?
Adigu ma soo guursatay? Ma soo guursatay?
Haa, anigu aan guursaday, reer baana leeyahay.
Maasha Allah, imse sano?
Walaahi 2012-kii ilaa imanka waa reer baan leeyahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay gurigaa kuu barakeeyo. Thank you.
Insha Allah, insha Allah walaal.
Thank you.
Insha Allah.
Sida gabadhaasoo kale u hadla. Thank you walaalo. Sida gabadhaasoo kale u hadla markaa soo wactantaan, please. Codkaagu waa inuu noqdaa cod la maqli karo oo haya ya.
Ilaa hadda habluhu waxay ku talinayaan iskala joog. Ilaa hadda habluhu waxay ku talinayaan iskala joog, laakiin sabab ma raacinayaan. Like-tana saara bili.
Asalaamu calaykum, tiimad qaatay mafiicantii.
Calaykum assalaam. Maasha Allah, codka saas u diiran oo kale waa jeclay. Soo dhawow.
Ayr walaale, iska waran.
Waa dhownahay. Reer UK, soo dhawaada. Magacaa?
Soo ma fiicnidin? Haa, alxamdulilah, waan wanaagsan.
Haye, magacaaga?
Sahra, Sahra Cabdi.
Sahra Cabdi, waa ware waryaa. Sahra Cabdi, soo dhawow Sahra.
Ah, khayr walaale, soo ma wanaagsanidin?
Aad iyo aad baan wanaagsannahay. Inantaa maxaa ku darsan layd?
Haa walaal, inantaa waxaan ku darsan lahaa dee markii hore inkastay nafsi gashay, isaga laftiisuna kamuu fiicnaanay, isba dee waa kan disableka ay ku sigatay moogta. Marka dambena waa kan dee priority ka siiyey gabadhii uu guursaday, yidhi gabadhaasaan kaxaynaya adigu halkaas, weliba xitaa imika kuma guursanaya. Markaa isagaba xaaladu soo jeexjeexeen ayuu dantii kusoo celisay, soo moogi.
Maya, kumay soo celinay. Ninka qalad ha saarine, Sahray.
Way kusoo celiso, way kusoo celisay. Hadduu markii intuu iska guursado odhan lahaana gabadhii waan ku guursanaya laakiin kuma kaxaynaya. Kaxayntu maaha qasab, meel kastoo dadku way isku qabi karaan, maaha un qasab in qurbo la tago. Laakiin marka hore wuxuu kula soo heshiiyey inuu guursado. Soo maaha markii kow la heshiinay uu ka keenaya waddankii?
Aad iyo aad.
Markuu keenay uu istusay iyadiina dhaawacay ay muddo badan dhibaatoonaysay buu deedna ku yimi kuma guursanaya. Laakiin waxay ahayd intuu guursado inuu intaan guursan u sheego, yidhahdo gabadh baan qabaa, waa run, taa wuu ku saxan yahay, carruur baa halkaa ii joogta, iyadaan kaxaynaya, baryoda siinaya, intaasoo dhan wuu ku saxan yahay. Laakiin uu yidhahdo imika ku guursan maayo, haddaynu calaf ku yeelano ayaan kugu soo noqon doona. Markii horeba haddii tale laga dhiibanaya waxaan odhanaa waxbaa sugina, Ilaahay kaagama imana, arsaaqada Ilaahay waa badan yihiin. Hadday Ilaahay haa tala saaro, iskaga tag, waxbaa sugina. Iskala shaqo tag, ila waad shaqo waa taqaani, waa kiisba kugu yidhi waad shaqaysanaysaa. Qofka biniaadmiga, qofka isagu waa wax badan buu jareexa gaarsiiyey moogta.
Haye, Sahre, imisa ku taageersan fikirkeeda? Gacanta soo taaga. Okay, maxaa kula talinaysaa hadda? Mayna ka tagta mise inay la joogto?
Inay ka tagto. Ka tagto, waayo waxayna uga tagaysaa kuu sheegaya. Horta caawin mayso oo lama joogto. Hadday imika caawinayso, qaadayso, wuxu qabanayso, waa ninkaa curyaanka ee suuqa geynayso oo maxaa aragtay oo baahihiisa aasaasiga ee guriga uga baahan yahay waxaasoo dhan ay u qabanayso, waa sax. Inay la joogto. Laakiin waddan kale iska joogaa, iyana waddan kale iska joogtaa, xilliguu doonu u imanaya, xilliga doonaysa. Taasoo kale waxa la yidhaha maaragtay danaysi mu aha, selfish inuu qofku noqdo maaha. Caruur badan buu haystaa, waa inuu iyada fasaxa u yidhahdo walaalo adiguna. Midda kale hooyadiisaa habaartay, hooyadu maaha wax yar moogta habaarkeeda. Waalidna meesha uu ku jiraa. Marka inuu yidhahdo gabadh yahay markii horena Ilaahay waa ka intaasuu ka qoray oo labadan qof Ilaahay calafkiisu ku daro, waa kan isu keenay. Imikana uu yidhahdo adna nasiibkaaga qaada, adna nasiibkaan qaaday. Mar haddaanay laba noolanana walaal dee caawinayninba, sanad iyo 2 sano iyo markuu mar u yimaadaa waxba u tari maayaan. Inay iyaduna waktigeeda qaadatay, isaguna waktigiisa qaatay, kala faataxaystaan ayaan anigu ku talinaysa.
UK.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa
Isug, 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 isug. UK bay joogtaa, UK. Okay, talada reer UK noocaas inay noqonayso waan sugayay kawdhe.
Wallahi aanan sugaynin. Horta adigu dee rag uur hore ninku xigaba dhinacaaga kaa xiga, Cabdulqaadirow. Ninku xigaba dhinacaaga kaa xiga, waxba ninka dhinacaa saarin. Aniga ninkeedaan kuwa isugu kaymid, iyagaa bas qaba moogtay.
Idhegeyso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Sahra.
Haye, iweydii.
Horta UK waxyaabo badan baa laga sheegaayo oo iska hawla badanta oo iska barakaysantihin, ma fahante?
Haye.
Imse habloodba tala siisay oo tala kusoo weydiistay adigu qiyaastii?
Wallahi timaha kugu yaala ka badan, laakiin anigu reeraha ma kala diro. Laakiin tan waxaan ka carooday mataqaana. Wallahi waxa marka waxyaabaha badan ee halkaa kaga sheekaynaysaan ee weliba dumarka raggii lagu laynayo, wadankii lagu dilayo, annaga waxaa nala jaara oo UK nagala buuxa dumar kaarka laga qaado, la dilo, la dhibaateeyo, iyagoo waddan opportunity leh jooga oo maxaa dhahdaa wax kasta qabsan kara. Haddana waxaa dhahdaa dantaada ka raaco, intaad single mother noqonaysa carruurtaa keligaa la noolaan lahayd. Walaalay, carruurtaada u sabir, iyagu kaa siin doonaa Ilaahay xaquu kaa galay, isagana Ilaahay madaxiisa ka shuba, iska dulqaado.
Okay. Sahra, waxaad tiri hablo waxaa jira aanu jaar nahay ama isku dhowda yihiin, meeshay doonaanba hadda ganaayaan, oo UK jooga oo kaadhka inta laga qaado la garaaco oo habeenkii qayladooda aad maqasho, soo maaha?
Haa wallahi, oo orgadooda aan galoon anigu gurigayga halkaa uga cararan tirahda yaa guriga inta boolis yimaada carruurta la qaadan.
Oo markaasaad tirahda iskala joog ninkaaga, taladaasa
Iskala joogo, isaga dabadda aan u saaro. Booliis haddii la waco meesha waa maaragtay had iyo jeeraale Xaafadahan waa deriskaaga, waxa weeye ilaalaha lagu dirsan moogta. Marka xaafadaha buuqa marka la maqlo, waxaa odhanaya halkaa maxaa ka dhacay, oo islaamaha iyo maaragtay dadka waaweyn had iyo jeeraale dadka ishay la raacaano, guryaha iska joogaano, meelahaas daaqadahay kasoo naban yihiin oo sheekada ka dhageystaan.
Haye, marka hadda marka isug, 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 maadaama gabadha la dilayo ee kaarhkii laga qaaday aad leedahay gurigaaga hayso, tan ninkeedii biilayo u wanaagsan yahay, maxaad u leedahay iska fur?
Waxaan u leeyahay, dhegeyso, tan carruur badan bay haysataa. Ko gabadhan carruur baan rabaa bay tiri, ninkana carruur badan buu haystaa. Inaad waktigaa igu yar bay tiri, waxa lagu yiri waktigaa igu tagay, maad iskaga tagti. Ninkan iyo naagtani waxay isku guursadeen iyagoo dhalinyaro ah, carruur badan, for example shan, lix carruur, 10 kor dhaaftay baa guriga joogta. Maxaa dhahdaye hadduu ninka soo shaqayn waayey, maxaa dhahday, shaqa kama rabto, biil waxba kama rabto, dowladahaasaa la support garaynayo, wax la siinayo, just inuu guriga aabbo u lahaado ka muuqdo, halka ay hooyo keliya ka ahaa lahayd. Carruurtan markay hadhow waaweynaadan hooyo keliya care ma siinaya, soo ma og?
Okay, su-aashan ku weydiinaya kale waxay tahay, habluhu waxay ku weydiinayaan markuu garaacayo nabaro waaweyn ma ku dhuftaa qaar?
Haa wallaahi, mid bakeeri lagu dhuftay baa dariskeygaa, bakeeri inta sidaa loo qaaday, bakeeriyadii weliba Soomaaliya ay shaaha ku cabi jirtay, quraarada ama garanaysa. Bakeeriyadu waa laba nooco, qaarna waa dhoobo, waa dhoobadii, qaarna waa galaas bay yidhahdaan Ingiriiska lagu yidhahdaayo, waa quraarada kuwi ah. Quraarada galaaskii ahaa inta lagu feeday ilaa halkaa waa beriya noqotay. Deedna tiri steps baan kasoo dhacay, jaro jaro. Markii ay ambulance meesha timo, had iyo jeer alle marka ambulance la waco, boolisna wuu la socdaa, la yidhaha meesha qof wax ku dhacay.
Okay, ma waxay tiri jaran jaran kasoo dhaco, ninkii way qarisayba.
Taa way qarisay, mid gacan laga jebiyo, bash bilo dhan gacanteeda hoosta ku sidatay.
Oo ninkii ka
Markaas dhibaatooyinku way iska badan yihiin oo waa la isku dul qaadanaya.
Oo ninku gacanti maxuu uga jabiyey sabab markaa?
Dee gacanta wuxuu uga jabiyey dumar. Horta Ilaahay baa run nagu jecela, raggii sanadkan wadankii bay naga soo qaxiyeen oy dagaal nagaga keeneen. Qurbihii markay na keeneen, carruurtii bay nagu dayaceen. Haddana carruurtii ma shaqaystayaal intay noqdeen ee guryaha soo jiifsadeen ayay dumarkii waxay ku dilayaan sidii wadankii inay ugu shaqayso. Hooyadii ma carruurtii iskuulka geyn, ma iyadaa luuqad soo baran? Qaar baa quru balaan roganaynin oo carruurtiisa u daba ordayeen aan dhakhtarka ka jawaabi karaynin. Maxaa dhahdaa, ilmaheeda macalimada la murmi karin. Ilmaha markaad carruur haysatay, waa ninkan macalinka iskuulka ilmaha wax ka sameeya, waa inaad doodi kartid. Maxaa dhahdaa, dhakhtar markaad u baahato waa inaad hadli kartid oo waxa dhibkaaga aad sheegan kartid. Inta yare aasaasiga ay xitaa ay ku shaqaysan karta xitaa ma soo baran karta. Maxayna usoo baran karay? Guriguu dhex fadhiyaa, sanad walba ilmo ka dhalaya, dheriga kari buu leeyahay, sidii Soomaaliya ay soo duldhig, cuntada kari, gurigan iga nadiifi, kan ka shaqee. Maxay goormay college tegi doontay, luuqad baran doontaa? Gurigiina markuu fadhiyo cuntada cuna, haddana calooshii buu bixinaya. Waa sanadka waa dhashay ka dhado naa balaaya dhalo kiliinka doona dhakhtarada. Iyadiina stress bayba qaado, wadankii qofku uu ku cusub yaho, qofaan waxbana marka horena dumarku waxay u badan yihiin inaad aragti in kale maayo, dadka qurbaha soo galay waxay u badan yihiin weliba inta dambe dad iyagoo walaal wadankii aan waxba kusoo barano, soo dhisnayn oo diiniyan iyo maadiyanba u dhisnayn inay qurbaha iska soo galaan.
Marka hadda hablaha UK joogo la garaaca baad leedahay?
Wallahi saasay u badan. Midda kale, dumarkana jaaniska aan ka faa'iidayste, halkaa waxaan ka dhagaystaa dumar badan oo xal u arka markay ninka kala tagaan inay haddana guursadaan. Xal maaha guur. Guurku hadduu kaa xumaado, jooji, guur dambe ha samaynay. Carruurtaada hore xoogga saar, kuwaas maxaa dhahdaye.
Reer UK waa la garaacaa.
Qaar baa soo tahriibaya iyagoo dhalinyara, markay waddan iman lahaayeen opportunityna, halkay ka shaqo tegi lahaayeen, halkay luuqad ka baran lahaayeen, halkay iyagoo hadhow iska soo markaad adigu waxbaratid ila yahay 40-na gaar haddaad doonto, markaad qurbaha inanimo kusoo gashid, waxbaro, shaqayso. Hooyo keligeed halkaa taagan oo aad Ilaahay mooya aad ugu baahan markaad tahay, guurso midhiya laba wax ka badan dhalin. Markaad aragtay inuu ninkaasi kugu ciyeela, dabadda u tuuro, nin dambe ha guursani. Wallahi dumarkii
Oo soo tan aad dibadda u tuur kuwii kala leedahay, kuwii jaarka kulahana gacmaha laga jajabiyey.
Dee Markuu qofku ku dilayo walaalo, markuu qofku ku dilayo uu kugu cuslaado, maaragta uu qurbihiina aad soo gasho adigoo kululo kugu dhibay. Laakiin ta 5 iyo 6, 10 bay tani dhashay, aan kaaga sheekaynaya. 10ta dhashay maxay hadday tuurtiy, hadday ka tagtaa maxay qabat, maxay tartay?
Markaa ta wax badan dhashay waxaad leedahay iska joog, ha lagu garaaco.
Iska joog, iska joogta, laakiin midhiyo laba leh weli qabashay leedahay way ka galgalan kartaa. Nin dambena anigu ma doonayo, maba kula talina inay nin dambe guursato.
Adigu
Midkaa iyo labada gaaladu midhiyo labay dhalaanay korsadaan.
Adigu imisa
Waa inaad horta kuwan hore responsibilitygooda ka soo baxday.
Adigu imisaad dhashay adigu? Yaa walaalo?
Anigu.
Lix baa dhalay, lix.
Oo maxaad hablaha marka adigu hadda lix dhashay u leeda laba dhala adigu marka ilaa adaaba lix dhalay?
Dee walaalo, dee waa markuu aabuhu kugu xumaado. Alxamdulilah, anigu ninkii inayanimadeydii guursadeen isla joogna, isagaa lixdayga dhalay, wuu ila fadhiyaa, wuu ila wadaa. Markaan anigu iskuulka iyaga geeya, isna galinka dambu kasoo kaxeeya, subxii wuu shaqo tagaa, wuu ka yimaadaa, tuitionkaa la geeya, waa la isla wadaa. Hooyadii aabi wada waa wadanka waad aragtay, eeda kuma caawinaysa, ayeeya kuma caawinaysa, inaadeer kuma caawina, waa adiga iyo ninka ilmaha kaa dhalay.
Maalin hal maalin lama lagu garaacay?
Maya.
Ya.
Maya, haddaanan been sheegin, maya, haddaanan been sheegin, maya, astaafurla, ilaah waa lay garaacay.
Aduguna waxba maad garaacin, adna laguma garaacin.
Maya, anna layma garaacin, anna waxba ma garaacin. Ilaahayba iskuguma kaayo, mu isku kaayo sallid, ilaahayna iskuma kaayo salliday.
Marka waxaad isleedahay un maxay haytoy, maxaad isleedahay hal sababaad uga dhigayso in gurigaagu intaasoo sano uu jiro? Maxaad sabab uga dhigaysaa?
Waxaan sabab uga dhigayaa inay labada qof horta isu dul qaataan, waa muhiimadda ugu weyn. In la is ixtiraamo oo qofba qofka kale respect siiyo, oo unu qofkani qofkan u arag. Raggeena inta badan dumarka waxay u arkaan inay ka hooseeyaan. Taas ma beentayba mise waa runta?
Waa runtaade, haye.
Ha, inaanu qofkan aanad u arag inuu qof kaa hooseeye yahay. Laba qof oo siban inaad tihiin, adiguna ninkaaga waa inaad derajadiisa u ogolaatid, waayo Ilaahay bay idinmuu simin, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaad tiri dumarku hadday shanba dhalaanba, haddii xitaa la dilay, gurigeeda iska joogto, yaa ninka iska furin. Adiga Ilaahay kuguma keena, hadda lix baad dhashay. Hadduu caawa ku garaaco, uu gacan kaa jabiyo, uu xaaladaha kugu jeexjeexo, booliska uma wacay? Sidee waxaad oranaysaa waxaan kasoo dhacay soo maaha daaqad?
Stairska, absolute. Uma wacayo, waxaana lagu wacaynin dee aniga imika horta carruurtaydu waaba dad waaweyn, tan carruurtaydu wayba yaryar yihiin. Carruurtaydu waaba dad waaweyn. Had iyo jeeraale carruurtu markay waaweyn tahayna inta badan parentigu, waalidku iskuma soo degdegaan dagaalkooda, in afkaasu ka murmaan mooye. Dee carruurtii oo dad waaweyn baa gurigii joogta oo kala dhex joogta. Soomaad garan? Laakiin markay hooyadu ilmo yarar haysato ee carruurtiina yaryar yihiin, adeeg yihiin, waa lagaa qaadaya. Kuwan cidina kaa qaadi mayso oo dadkaa teenage-ka haddaa gurigaas ku qabsataan isagaa iska bixi kara, iyagaaba dee aabahooda hadday doonaan odhanaya, "Wara aabba, hooyadii maxaad ka rabtaa?" Bax. Ha, marka laakiin markay carruurta yaryar yihiin ee jos haysanin walaala, inta carruurtan gaalo gacan galeed, imse hooyo ka hooyadu social media carruur laga qaado.
Aad iyo aad.
Waxaas waxa weeyaan waalidiinta.
Okay, thank you, aad baad umahadsantahay.
Problemku waa waalidiinta, waayo gaaladu mustubir maaha, carruur meel iska joogto qofna intuu yimaado iskama dareerso. Soo maad garanin? Adakuba carruurta halkaasaan ku wada dhalanay, qaar nala mid oo sidayadaas ilaa intaa isqaba iyo inka badan way joogaan oo qolaal carruur haysta. Carruurta haddii la siiyo responsibilityga la maxaa rahdaa la geliye iyaga energy oo dhan, aad responsibilitygooda oo dhan ka shaqaysid, aad maxaa dhahdaaye ruleka waddanka follow garaysid. Maaha sidii waddankeena inta iska dhishid, qaar baa inta iskaga xidhaan albaabada meesha doonaan iska qabto, adeeg doonanayo, waddanka iska maraya. Maaha waxaan waddankaas maxaa laga yaqaana. 10 haddaad dhasha oo cid ku caawisa aanad haysan, waa inaad kulli kaxaysa. Hadday xabadda caani kaaga wado oo dukaanku laba tallaabo ku jiro, waa inaad saartid kulligood, waad kaxaynaysaa. Ilaa xitaa may hurdaan, waa in la wada toosiyo. Qaar baa kule ku social media kaga dacwooda ilmihii oo hurdaan isla dukaanka wax ka soo qabsan, oo hadduu intaad sii maqantay gurigan dab u soo dhaco oo gurigaba dab qabsada ama uu tuugso. Ka war, qaar baa dumarka marka carruurta laga qaada inaad aragti in kale mooyaane ku andacooda, waa seexiyo dukaanka wax kasoo qabsanaya. Waxaas ma caqliga? Sida dukaanka wax uga soo qabsataa? Ma Soomaaliyaad joogtaa? Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Muqdisho ma joogto?
Okay, dadku su-aal bay kusoo weydiinayaan kale oo aada u muhiima.
Hay, weydiiya.
Waxay ku idhahdeen hablaha UK jooga, inan waxaa ku weydiisay magaceeda dhaa Farxiyo, waxay ku tiri hablaha UK jooga aad bay aroosyada u tagaan, xafladana aad bay u tagaan, guryahooduna saas
Beenteedna waa runtii.
Guryuhuna saas u baaba'a. Hablaha isla wareegtada maxaad kula talin lahayd bay ku tiri.
Kuwa isla wareegtadaana waxaan kula talinayaa inay guryahooda, aniga nimanka ka hadlayay soo nimanka ka hadlayay, qaar baa guryaha carruura kusii xidho, iska baxaya sidiina waddankooda joogaan. Kuwa isla wareegtooyinkaana waxaan kula talinaya inay guryahooda iyo carruurtooda ilaashadaan oo eegtaan, joojiyaan aroosyada, baadhiyada, maxaa dhahday, welcome to hiblaayaa la dhigaya, waxaasoo dhan joojiyaan. Haddaad ka maarmi weyda aroos ehelku leeyahay oo weliba adiga odayga iyo carruurta inta waaweyn israacdaan, Mooyaane carruurta inta yareerna aad babysit u keysatid maalinta. Babysit waxaa la yidhaha intaan af Soomaaliga aan Ingiriis la aqoonin ama afka kale, afafka wadanadii laga hadlaya, qof aad lacag siiso carruurta habeenkaa ku sii haynaya.
Okay, waxaa kaloo la sheegay in hablo badanoo ay jiraan hablo u taliyaan. Ma aqaan siday hablo ugu taliyaan. Waxaa la yidhi hablo badan waxaa jira la qabo laakiin loo taliyo oo lacagta hebel baa imanaya, lacag keen, waaba qasab, heblaayaa la soo dhawey.
Codkaaga iga yara gaabtay, Cabdiqaadir.
Waxaa jira hablo badan oo iyaguna qasab lacag lagaga qaado hadduu fanaan imanayo, haddii xaflad la sameynayo, oo hablo kale lacagta ay ka qaadaan. Kuwaas ma jiraan iyagu?
Oo yaa kaa qaaday? Laa, cidina ku qasbay. Qof qof qasba adduunka ma jirtaan. Adduunka qofku isaga xor ah wixiisa, hadduu lacag bixinaya, haddaanu bixinaya, yaa qasbayo? Qofna qof ma qasbo. Ee waa dad iyagu de iyagu xaakaala waxa la yidhaahdo samaystay, xulufo ama xaakaala lagu samaystaa. Halkan la guluubaysi baa laga yidhahdo, intay lacag isku darsadaan, heblaayaa wiilkan to wiilka baadhi loo dhigaya meel heblaayo ka timi ama mid sii baxaysa goodbye party loo dhigaya, balaayo noocaasa qaar ka shaqeeyaa jira.
Way jiraan, soo maaha?
Oo iyagu intay lacag urursadaan.
Waad maqlaysaa.
Iyagu intay lacag iska ururiyaan ayaa waxay dhiganayaan baadhiyo iskooda, aroos iyo waxaa maaha. Heblaaya beel ka imanaysa, welcome to London oo goodbye loo dhigaya, balaayo noocaasa dhigta way jiraan, laakiin waa in yaro aan badnayn. Dumar badan oo marwooyina way buuxa UK. Dad Soomaali fara badan baa jirta UK oo dhan. Horta ma wada maaragtay fadeexadaynayno, maana wada dhaleecaynayno, laakiin majority-ga dumarka ayaan anigu saaraa. Rag iyo dumarba horta way ku badan yihiin, laakiin dumarkuna ma yaraystaan oo way shir badan yihiin.
Laakiin maadaama UK qaadkii laga joojiyey, markii qaadkii la joojiyey rag badan baa carruurtoodii ogaaday oo barigii hore aan aqoon. Wax badan ma idin taray qaadkii la joojiyey?
Wallahi dumarku saasay sheegayeen, qaar lahaa carruurta intan oo dhan ina goor xaggay ka yimaadeen iyo inan ka yaa dhalay, inkasta malaynaya inay dacaayado tahay.
Thank you, Sahra, Allah ku sharfo, Sahra.
Walaal, hayo walaal, kulligiin waan idin wada salaamaya, khayr Allah idin siiyo.
Sahra, qadar sacaba.
Wanaag iyo ha Isu kaashaday.
Qadar sacaba, Sahra. Thank you.
Yaa walaal.
Thank you, aad baad umahadsantahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Qofku waa inuu cod nool ku hadli karaa. Thank you. Qofku waa inuu cod nool ku hadli karaa oo qofka hadalkiisa si fiican loo dhegeysan karaa. Laakiin qaar baa intay kusoo wacaan, "Haa walaa Royalow, carruurtaygaa ka hadlaysa, waa lay ag hurdaayay." Oo haddii laga hurday, maxaa soo wacday? Ani lagugu dhufeeyey iimaanka be, astaqfirullah. May anoo sidii Faadma soo gashay tamaandho.
Waan ku salaamay Bob, tiimkana waa salaamay.
Waa kaa qaaday. Qaar bar maygu sitaa, qaar ba.
Maamadii Fariidda Fariidu dhashay ahayd ee Filfilay hadlaysayna waan salaamay si gaara weli.
Maama Sahradii hadda hadlaysay?
Haa.
Ma gabadhii dhammaydee tiri haddii lay garaaco waxaan odhanaya waxaan kasoo dhacay daaqad?
Maxaan odhanayaa bay tiri intii u dambeysay anuu kasoo gaaro.
Waxay tiri Waxaan weydiiyey, waxaan ku Waxaan ku yidhi maadaama ninkaaga aad u jeceshahay, lixna uu kaa dhalay, hadduu ku garaaco maxaad samaynaysaa?
Hablaha karbaashiisa. Karbaash loo baahnaa.
Waxay tiri waxaan odhanaya waxaan kasoo dhacay jaranjarada hadduu gacan kaa jebiyo.
Dee waa caadi taasi.
Maasha Allah. Hablihii raallihii noqdeen, waad maqlaysaan. Faadimo xitaa way ku raacday.
Hadduu habeenku ugu yaro jimicsado xaajigaaga, dhib ma laha. Anagu waa intaa waanu ku jimicsanaa.
Imse habeen Imse habeen baa, Faadma, lagugu jimicsaday adi?
Meesha waa la isku jimicsada. Aniga?
Marka ugu yar tahay kolley laba jeer, saddex jeer oo oga.
Habeenkii waxaa laygu jimicsadaa ugu yaraan afar shan jeer habeenkii de keliya maca 24-ka saacadood, subaxa, qadada, quraacda, cashada, duhurka. Waa iska caadi hadduu xaajigaagu yar jimicsanayo, dhib ma laha. Walaataada hey xaaji bis baa usha mise waxbaa weli kuusii dhiman, aad usha la hor orda adigu.
Adkaata go. Toos bay u adkaatay. Guys, soo dhawaada. Horta laba sheeka meesha inoo yaalay: sheekadii xalay maamadii ku riyootay iyadoo dhimatay oon weli dhammaystirnayn, iyo sheekada cusub ee caawa Faadima wado. Insha Allah midun baa horeysiin doonaa. Allah ha idin sharfo. Like hal mar saara. Waxa weeye tamaandho intii naga qoslisay waa iskaftamaysaa. Hablaha run moodi doona oo la garaaci doonaa. Ninku yaanu ku garaacin, iska qabo. Anyway, soo dhawaada inamariya. Dadka nagu cusub waxa u sheegaynaa haddaan live-ka xidhno, taa macnaheedu maaha inaan ka baxnay. Isla haddaa live-ka dambe soo furaynaa. Sheeko waxaad dhegeysanaysaa Alfa Leyl Waleyla oo ay kuu soo jeedin doonto Faadima Tamaandho, gabadh la dhaho oo mucjisaa oo gaaban oo san yaro intan leeg, oo waxaan ku yidhi maalintii waxaan ku yidhi la qaybinay dhararka iyadoo xagga dambe safka kaga jirtay.
Sheekooyinkeedu waa mucjiso, waa cabsi cabsi, inaba caadi maaha. Waxa weeye da-deedu waxa weeye 45 jir. Waxa weeye maasha Allah, wax badan soo aragtay, waayo araga. Waxa weeye PhD waxay ka sidataa dhanka sheekooyinka. Waxay PhD ka sidataa sida sheekooyinka loo soo qaado iyo qaabka loo ablaableey.
Intaa waad qalad, intaa waa 15 jir dhe, 15.
14 jir baa ahayd miyaa?
Ha.
Adkaatay. Okay, Faadimo, 14 jir. Let's go. Ina marya guys, ina marya, soo baxa kulligiin, soo baxa. Let's go.